Maanta waa 22-ka Julay. Waxaa 3 cisho ay ka dhiman tahay wakhtigii loo ballansanaa inay bilaabato doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Laakiin sida muuqata ma bilaaban karto doorashadaas. Madaxda maamulada ayaa qaar safarro ku jiraan. Waxaa kaloo la fasaxay qaar ka mid a baarlamaanada maamul goboleedyada. Galmudug iyadu waxay ku jirtaa dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Waxay fasaxday baarlamaankeedii oo shaqada ku soo laabanaya horraanta bisha Agoosto. Dadka reer Galmudug kama hadlayaan doorasho ee waxay ka hadlayaan sidee laysaga celin karaa Al-Shabaab oo awood dheeriya geeya gobollada dhexe. Waxaan jirin wax diyaargaroowa oo ka socda maamulada kale marka laga reebo Jubbaland oo iyadu ku adkaysanaysa inay doorashada aqalka sare ku qabanaysa wakhtigii lagu ballamay oo ah 25-ka bishan. Sida muuqata, mar kale ayay hogaamiyaasha Soomaalidu ku fashilmayaan fulinta heshiis siyaasadeedkii doorashada, gaar ahaan jadwalka oo markii horeba u muuqday in la dooqday wakhti cariiri ah. Haddaba waxaan warbixintan ku eegaynaa sababaha daahinaya doorashada Soomaaliya xilli uu Farmaajo xafiiska ku qaatay 5 bilood iyo 14 cisho oo bilaa sharci ah. 1, dhaqaale la'aanta. Si loo qabto doorashada, Soomaalida waxay u baahan tahay lacag xoog leh. Dowladda Soomaaliya ma haysa lacag ay ku qabato doorasho. Kabkii dowladdu heli jirtay ayaa hore u raacay ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre. Farmaajona ma rabo in la joojiyo mushaarka joogtada ah ee shaqaalaha oo lacagtaas doorashada loo leexiyo si looga gudbo xilliga kala guurka ah. Sababta uu diidan yahay ayaa lagu sheegay inuu joogtaynta mushaarka u arko waxqabadka qura ee uu kaga duwanaan kara madaxdii hore. Reer galbeedkii weli ma bixin lacag doorasho lagu qabto. Sida caadiga ah, waddamada taageera Soomaaliya lacag badan kuma bixiyaan doorashooyinka leexsan ee aan dastuuriga ahayn. Guddiga doorashadu waxay dhowaan shaaciyeen jadwal dadejinaya doorashada. Jadwalkaas wuxuu ahaa farriin ku socotay waddamada deeqaha bixiya si ay u soo dedejiyaan lacagihii lagu qaban lahaa doorashada. Welise lagama soo jawaabin arrintaas. Iyadoo aan lacag loo helin doorashada, wax badan uma qabsoomi karaan Soomaalida. 2, madaxweynaha. Inta badan doorashooyinka waxaa dedejin jiray madaxweynayaasha. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyaga ayaa dedejinaya doorashada, sababtana waxay ahayd inay aaminsanaayeen inay ku soo laaban karaan xafiiska. Rajadii ay isku sheegeen oo xoogganayd ayaa ku qasbaysa inay dedejiyaan doorashada. Weliba Xasan Sheekh waxay saaxiibadii kula taliyeen inuu 2 sano ku darsado, waase diiday oo waxaa u muuqatay inuu haysto rajo soo laabasho ah oo 80% ka badan. Hadda Farmaajo ma rabo inuu dedejiyo doorashada, sababtuna waa inuusan haysan iskuna sheegin rajo soo laabasho ah oo aad u xooggan. Sidaa darteed fursad badan ayuu uga dhex jeedaa inuu xaalku sidaan sii ahaado, iyadoo eeddii doorashaduna ay isaga ka wareegtay. 3, dhinaca ra'iisul wasaaraha. Mar walba ra'iisul wasaaraha xilka haya xilliga doorashada ayay saaran tahay mas'uuliyadda qabashada doorashada. Labadii doorasho ee hore midna waxaa qabta Cabdiweli Gaas, midna Cumar Cabdirashiid. Labaduba waxay rabeen inay doorasho dhacdo. Waxaa la sheegaa inay aaminsanaayeen in madaxweynayaashoodii la nacay oo ay kaga adkaan karaan doorashada. Hungurigii ku jiray xilligaas ayaa faa'iido u noqday qaranka oo sababay in la dedejiyo doorashada. Laakiin maanta ra'iisul wasaare Rooble ma raba inuu dedejiyo doorashada, sababtuna waa inuusan ku jirin damac madaxweyne, sida uu dhowr jeer sheegay. Rooble waxaa faa'iido laga dhex tusay inuu jiitamo wakhtiga doorashada si uu bilo dheeriya u sii joogo xafiiska. 4, musharaxiinta mucaaradka oo aan weli diyaar ahayn. Musharaxiinta mucaaradka ayaa hoos isaga dhigay inay cadaadis saaraan xukuumadda si doorashada loo dedejiyo. Sababaha mucaaradku isku gaabiyeen ayaa lagu sheegay inay qaarkood dantu run sheegtay oo ay waddamada ay wax ka rabeen dayro kala soo kulmeen. Sidaa darteed waxay u baahan yihiin wakhti ay sahan kale ku samaystaan. Qaarkood ayaa laga soo xigtay inay jeclaan lahaayeen in doorashada dib loo sii dhigo maadaama aanay diyaarsanayn. Musharaxiinta mucaaradka ayaa laga hoyan waayey 11-kii bilood ee lasoo dhaafay, iyagoo luuqad walba ku sheegay in la dedejiyo doorashada. Laakiin xogta sugan ee hadda la helaya ayaa ah in badankood aanay xitaa haysan lacag ay 20 xildhibaan ku soo saari karaan. Doodda kuraasta reer waqooyiga iyo xiisadda Jubbaland ayaa sidoo kale weli u muuqda mushkilada aan xal loo haynin oo u baahan doona kulan kale. Jubbaland weli laguma kala bixin. Tala soo jeedin aan loo dhammayn ayaa la sheegay inay soo gudbiyeen koox wasiirro ah oo goobtaas loo diray, iyadoo dhinaca Axmed Madoobe iyo dhanka ka soo horjeedahiba ay soo gudbiyeen laba liis oo iska soo horjeeda.
Dhammaan qodobadan waa calaamadaha sababta u ah dib u dhaca muuqda iyo midka la filan kara ee doorashada Soomaaliya. Maxay kula tahay adiga?